Oo colaad iyo nacayb ay ku jiraan iyo cuqdad, Ilaahu ka saar, Ilahu cuqdada ka saar.
Adiga kuuma sujuudayo dhilay ee qarxadda siilka baaldiyalihi, siilkaaga dirxugu galay ee uraya banafay kaagaa la sheekayso.
War halkan waxaan doonayaa inaan farriin yar uga diro reerka Dhulbahanta laydhaa ee ka dagaalamaya Laascaanood iyo cayayaanka ay hoosta ku wataan.
Ma aqaan, caawa masaajidku waad soo buux dhaafiseen. Hawshii Laascaanood inaan ka hadlayaad sugaysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay kuuta wanaagsan. Waxaa kuu rajinaado caafimaad qabo maalintaa taana muuqaalka si nabada ku daawo doonto. Ugu horreynba, si aad updatekeena ula socoto, subscribe share, sidoo kale muuqaalka isku day inaad like gareyso. Adigoo muuqaalka like saarin ha ka tegin, waa mahadsantihiin. Sida muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalkan isaga ah waxa uu qaas u yahay dagaalkii xooganaa ahayd ka dhacay magaalada Laascaanood, dagaalkaasi oo galay maalintii 12aad isagoo ku dhow 2 isbuuc. Waxaan ku fiirinaynaa warbixinta marka dagaalkaasi, muuqaaladii laga soo qabtay iyo weliba dagaalka qaabkii u dhacay, tirada dadkii ku dhintay oo aad usii korortay, khasaaraha uu geystay, subaxnimadii dagaalka sida u bilowday ilaa iyo haatan oo habeena. Muuqaalkani aan ugu talagalay muuqaalkii habeennimo uu yahay. Dagaalku waa u socdaa, mid joogsada maaha. Dadkii ugu badnaa ayaa dagaalkaasi ku dhammaaday, dad maata ah, masaakiina, askara sidoo kale ku dhimatay ama ciidanka labada dhinac ishaaya. Waxaa dagaalkaasi ku dhammaaday dhalinyaro Soomaalida waxba aan galabsan. Welina waa u socdaa. Muuqaaladii TikTok markada Soomaalida labada dhinac kala matalayso ee Somalilanderka iyo weliba kuwa SSC ama kuwa Lascaanood ayaa soo wada qaadan doonaa. Ugu horeyn waxay la daawatiin wiilkan oo reer Somaliland ah oo ku dhagan madaxweynaha Somaliland, isagoo leh dadka Somaliland ka dhinta xataa u kala exda ayuu leeyahay. Qiso ka sheekeynaya inay sax tahay in kalaalaha waclilahay og. Bal wiilkan muuqaalkiisaas la daawan ugu horeenba.
Waxaa Somaliland ka dhacay qiso aad iyo aad iyo aad u xanuun badan. Muuse Biixina wuxuu geystay godob aan qabiil loo geysan, tii ugu xumeyd buu geystay. Ninka halka idinka muuqda waa nin la hayba Muuse Biixi Cabdi oo waxaa la dhahaa Gaashaanle Dhexe ama Teed, waa nin Habrawala. Ninka kale isna halka idinka muuqda waa Gaashaanle Dhexe ee Axmed Dacaaro, isaguna ah nin Garxajisa. Labaduba waxay wada shaqeynayaan hal maamul, waxayna ku wada dhinteen labadooduba dagaalkii xaqudirirka ee ka socday gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Gaashaanle Dhexe ama Teed oo ah nin Habara waxaa asqaran maanta loogu sameeyey magaalada Hargeysa. Ninka kale halka idinka muuqda, Gaashaanle Dhexe Axmed Dacaaro, nin Garxajisa, isna kabihii xidhnaa baa lagu aasay. Garxajisow, gudnimada aa qaadateen sidii Dhulbaantaba gudnimada iskaga gaadhay, warooy iskaga gaadhay. Nin dhurbaaxa quudhee dugsadana hoy dhaqayadeed maal.
Yacni fikirkaa dad badan oo aaminsana ujeeda oo leh ciidanka Somaliland matala dagaalkaasi ku jiro isku si looma aaso. Sidoo kale ninka Ali Cabdiabulwan waa arkay isagoo saas leh. Horta dadka waa islaam, qof hadduu dhintana dee isku mid dadka loo aasaya. Ya waa muuqaalada ugu yaaka badnaa iyo muuqaalkan ka mid yahay. Sidoo kale muuqaalkan kale la daawada isagani.
War halkan waxaan doonayaa inaan farriin yar uga diro reerka Dhulbahanta laydhaa ee ka dagaalamaya Laascaanood iyo cayayaanka ay hoosta ku wataan. Waxaan leeyahay maxaabiistiiyo dadkii aanu idinka soo qabanay, haddaan nahay ciidanka barakaysan iyo Jamhuuriyadda Somaliland, saasaanu ula dhaqmaynaa, nu wanaajinaynaa. Idinkuna ciilqabayaal ciilan inaad tihiin, dadkii aad layseen ayaad meydkoodii xabad la sii dhacayseen. Waar waxaan idin idhi, wallaahi soo maandhaaran, wax ciil mooyaane arrin ma haysaan iyo wadnaad wax iskaga celisaan. Qaar baan muuqaaladooda arkayay inta xabad laga dul riday sida dumarka, "Aar xabad baa dhacday, aar xabad baa dhacday." Laysma gaari karee, dameer gaari waa faras baa la yidhi. Niyo haddaad doonaysaa inaad nala tartantaan, fagaaraa waan joognaa.
Yacni dadka waxay u jeedaan keliya dagaalka qoriga liskala soo horjeedo ee labada ciidan ishaayo. Kaasi mid ka daran ayaa waxa uu ka socdaa baraha bulshada Soomaalida, ayadoo qof Somalilander soo caytamayo, qof kaloo reer Laascaanood baa soo caytamayo, wax laisku reebanayo hab yaraatee ma jirto. Laakiin dadkaas waxaa dhihi lahaa, waxaa ogaatiin idinkana dabka qeyb baa ka shidaysiin oo idinkaba waxaa ku hadlaysiin dad baa idin daawanayo, caruur hadda soo baxaysa baa waxaa inta arkaan ayay ayagana qabyaalada iyo qabiilka idinka aad aaminsantihiin ayay aaminayaan. Markaa idin leeyahay qabiilka qabyaaladu waa wax fool xun waaye. Waxaa ka mid ah hadda hooyadan Soomaaliyeed, waa hooyo waayeel ah, waxay ku dhagan tahay maafligaa deynaysaa gabar yar oo ay dhali karto laba jeer. Yacni aniga arrimaha Somaliland Laascaanood kuma jiro, cidna uma eexanayo, laakiin hooyadana ka hadlaya. Tusaale, waxay ku dhagan tahay hooyadan oo aflagaa deynaysaa gabar yar Raxmo yar la dhaho oo dagaalkaasi ku jirto, leer Laascaanood matasho oo qori qaadatay maalmaha dhan la hadalhayay ayay ku dhagan tahay, ayadoo hooyadaani si weyn u aflagaa deynayso gabadhaasi. Marka qabyaaladdu waa wax xanuun badan, ama reer Sool ahaaw ama reer Somaliland ahaw, qabyaalada ma wanaagsana. Haddaba hooyadaaba ilaa ark sida u dhagan, dad badan ka fal celiyay qaabkii hooyadan gabadhan yar ee u jafayso.
Adiga kuuma sujuudayo dhilay ee qarxadda siilka baaldiyalihi, siilkaaga dirxugu galay ee uraya banafay kaagaa la sheekayso.
Oo dawada iska daa, dawadaad isku yarani sidaad carruurta iskaga dhigaysid. Alxamdulilah, cajuusadiga weyn adigaa qaxada ee uraysa inana taqaanid bartaad joogtidna waan kuugu imanaya. Dabadaydaabad ku nooshay, maxaad ka hadli? Nin aad dabadiisa ku nooshay, adigaa 40 kaa sita, adigaa dawarsada, adigaa qaxaabada, adigaa dhilla, adigaa maanta sagaal.
Marqaankaa gabadha ka tusay, war qur-aan noo saaray inanta yar. Naagtan waa naag Daarood Ismaaciil oo Dhulbahantoo tagtay, waxba lagama qaban karo. Abari ay saad u marqaamayso, marqaamayso, marqaan siilkeeda arag. Naa siilkeeda xaa ka sheegaysaa? Afkaaga iyo siilkaaga isku ekaadee. Fadaray nijaasada ureyso, wasaqada oo qaxwada oo aa u malaynaysaa kudha baraagtii ramala noogu taalay, siilkeeda u ekaa. Naayaahe, fadaray nijaasada gabadha nooga dhamo, wasaqada wasaqada looga tarjumo, malaayada oo faalada eh, dhillade.
Habartaa weyn oo kilkilada weyn leh oo intay kici weeday fadhida oo fadhida oo waqtigii cibaadaysan lahayd ku jidha, gabadha yartaa hiidka gaarsiisay. Ilaahay baa ku dhaartay, 15 jeer bay dhali ka dhaa. Hooyo, xaafadahan waa ka maqan yihiin. Xaafadahan saddex dukaanoo soo jeedaa moodaa gabadha yartaa oo aad dhali kadhid oo gabadhaadu gabadhii dhashay si dhali kadho baa ceyrsanaysaa. Habarta wax ka yeerayaday dhimatay.
Subxaan Allah, Allahu akbar. Niyow, reer eeyaday Dhulbahantay, gabdhaha Dhulbahantay waan maqli jiray, gabdho suugaanta lagu xuseynay yihiin, ma garate, oo taariikhdu xusto, laakiin isma lahayn indhahaga macalin kuu noqon doona. Inanta yar hadalka afkeeda kasoo baxayay iyo maamada weyn afkeeda waxaa kasoo baxaya shaqo iskumale, waa kafiya kala dheer, ma garate. Waxaan kala dhihi maayo. Salaan sare ayay.
Yacni qabyaaladu way xanuun badan taha. Marka marba haddaa qabyaaladu waa la geshid, ma ogid qofka aad haysatid. Ma cunug yar baa adi aad dhali kartid? Ma qof weyna adi ku dhali karaa? Ma qof xushmad kaa mudan baa? Waxaa dhan mataqaanid. Marka dagaalka Laascaanood history buu galay, waa dagaalkii ugu xumaa oo social media dood ka kiciyo.
Ilaah waad ujeedaa, Ilaah beydkaagii baan joognaa, Ilaah qibladii baan ujeednaa. Ilaah Muuse Biixi iyo wixii la socda oo colaad iyo nacayb ay ku jiraan iyo cuqdad, Ilaah ka saar. Ilaah cuqdada ka saar. Ilaah anagu kama saari karno. Ilaah cuqdada ka saar. Ilaahu nacaybka ka saar. Ilaahu Soomaali nacaybka ka saar. Ilaahu Muslim nacaybka ka saar. Ilaah waa jecelnahay. Ilaah waa ujeeda, waan jecelnahay. Waa walaalaha iyo muslimiina, ma nabcin. Waa ehelkayo, waa dadkayagii, waa dariskayo, waa Ilaahay waad ujeedaa.
Brother, you have socks?
Yeah. When I'm go, Yeah, I will give you.
I have no socks.
I will give you later.
Allah.
Yeah, later.
Cold.
Yeah. It's in the car. I will give you later when I'm leaving, inshallah.
Inshallah.
Ya Allah. Ilaahu iimaanka ku soo celi reer Sheekh Isxaaq. Ilaahu odayaashooda ku soo celi iimaanka. Ilaahu culimmadooda iimaanka ku soo celi. Ilaahu qurba joogtooda iimaanka ku soo celi. Ilaahu tus walaalnimada.
Ma aqaan caawa masaajidku waad soo buux dhaafiseen. Hawshii Laascaanood inaan ka hadlayaad sugaysa. Khayr insha Allah.